Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf oo maalmihii u dambeeyey kormeer dardargelinta howlaha caafimaad ku marayay qaar ka mid a gobolada Somaliland ayaa maanta kormeerkaasi ku soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaanu wasiirku kormeerkaasi la xidhiidhay dardargelinta howlaha caafimaad mid mid ugu soo booqday guud ahaanba xafiisyada kala duwan ee cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne, isagoo sidoo kalena soo gaadhsiiyey qalab caafimaad. Waxaana halkaasi safarka wasiirka ka warbixiyey islamarkaana qalabkaasi kula kala wareegay isuduwayaasha gobolada Daadmadheedh iyo Togdheer, Cabdirashiid Maxamed Gahayr iyo weliba Aadan Cilmi Diiriye.
Horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf, halkaasoo uu socdaalkiisa uu soconayo uu ku yimi kormeer shaqo oo gobolka Daadmadheedh, halkaas uu eegayo adeegyada caafimaadka ee aasaasiga sida uga shaqaynaya gobolka iyo cusbitaalkii Oodweyne markii hore xaaladiisu aad iyo aad u hooseysay, oo aanu muddooyinkii u dambeeyey Xasan intuu joogay wasiirka horumarinta caafimaadku uu dardargeliyey howlihii shaqey ka socday gobolka. Dabeetana halkaasuu qalab badanna lagu wareejiyey, halkaasuu dardargeliyey shaqaalihii ka shaqaynayey cusbitaalkii uu maantana si wanaagsan ugu shaqaynayo idamka Ilaahay. Waxa kale waxaanu ka rajayn doonaa wasiirku wixii kale naga qabyaana uu noo ballan qaaday, waana wada shirnay, wixii kalena uu noo hagaajin doonaa. Halkan talaagad baa taalla, talaagada waxaanu kala wareegi doonaa isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriye. Talaagadaas oo ah kuwii ra'aajanada iyo shaybaadhkii waxaas aad iyo aad baahi weyn ugu qabay gobolku. Kusoo dhawow, isuduw.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Wafdi waxaa ka mid ahaa wafdigan hogaaminayo wasiirka caafimaadka Somaliland. Waxaan ku wareejinaya talaagadan oo marka hore qalabkii cusbitaalka la keenay ahaa, baasha ilaashada wataasa oo shaqaynaysa, way guuxaysaa, way shaqaynaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.